Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey 33 shirkadood oo u tartami doona qaadashada qandaraaska dhismaha jeelka Gabiley, waxaana shaacinta qandaraaskaasi ay munaasabad ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona goobjoog ay ahaayeen mas-uuliyiinta shirkadahaasi ku tartamaya dhismaha jeelka weyn ee Gabiley, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada dowladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Somaliland, waxaanu faahfaahiyey qandaraaskani ay soo bandhigeen iyo muddada uu socday.
14 maalmooda buu qandaraaskan ujeedadiisu tahay baahinta qandaraaska dhismaha jeelka Gabiley. 14 maalmood buu ka baxayay saxaafadda kala duwan iyo joornaalada kala duwan ee dalka. Marka tartamayaasha shirkadleyda ahna maanta oo Sabtiya baynu halkan shaqadeedii ku bilownay.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada dowladda oo halkaasi ka hadlay, waxa uu shirkadahaasi soo codsaday qandaraaskani ugu bushaareeyey inay si cadaalad iyo sinaani ku jirto loo soo xuli doono shirkadda ku guulaysata dhismaha jeelka Gabiley.
Shirkadlayda halkan fadhida waxaan u ballan qaadaynaa inaan si transparency ah oo cadaalada aanu ugu shaqayn doono ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Waad aragtaan inaan systemkii aanu wax fara badan aanu bedelay oo shirkad walbaaba qiimihii ay ku tartamaysay ay gacanta ku haysato. Nidaamkii hore aad baan wax uga bedelay. Nidaamkii hore oo ahaa in qiimaha shirkaddu soo qorato annagu aanu gacanta ku qaban lagu qaban jiray oo uu noo dhexi jiray, taa waanu diidnay, annagoo ka duulayna siyaasadda uu ku hogaaminayo dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah in dalkan loo sinaado, cadaaladna loo helo. Annagoo ka duulaynaa siyaasadda madaxweynaha, waad aragtaan, idinkaa nooga markhaatiya inaannu si cadaalada aan u shaqaynayno.
Wasiirka howlaha guud iyo dhulka Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay.
Arrinkan waxaa mas-uul ka ah guddiga qandaraasyada qaranka inay u baahiyaan shirkadaha dhismaha ee dalka wixii qandaraasya ka soo baxa dalka ee dhismo ah, taas oo ay ilaa hadda si wanaagsan guddiga qandaraasyada qaranku u wadaan, oo ah in la baahiyo iyo ciddii danaynaysaa inay ka soo qayb gasho ee shirkadihii, isla markaana ay si garsoor ah oo Ilaahay hortii ah ciddii ku guulaysata ay u bixiyaan, taasoo guddiga qandaraaska qaranku ay si wanaagsan u wadaan.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta 33-ka shirkadood ee soo codsaday qandaraaskani ayaa si weyn u bogaadiyey guddida qandaraasyada dowladda sida kalsoonida leh ay ugu soo bandhigeen qandaraaska dhismaha jeelka Gabiley. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishanka caalamiga ah Universal, Hargeysa.